Hadda rajayna insha Allah in mar dhow laga soo wada saarayo ila tahay Soomaali dhanba in laga wada saari doono taa si wanaagsan oo hadda ku wada socota.
Waxay ka dhigan tahay midaas mid aan dadka badanaa wada samayn karin, laakiin waxyaabihii ayagu ay ku dhaarteen ay hirgeliyeen.
Waxaan is leeyahay dhabarjab weyn ay ku noqeen iyo in sirtoodii iyo qaabkii u dhaqmi jireen loola dhaqmay.
Saad ka dhehan kartaba waa lagu dhiirada markaan. Awal waa laga cabsan jiri, talow yaa la sabayaa, salfadeydku hodaya. Awal intii joogto ma joogto hadda, sawiray la gelayaan ama suuxin karayaa maanta ma joogto.
Laakiin qof ay qarax ku dilaan oo ka carartay arki jireen. Galmudugna waxaaba laga helayba qaraxii oo soo socda qofka hor tagta.
Wallaahi run ahaantii go'aankaasu mid dadka dhan ku wada dhiiri karaan ma ahan. Sida saxda ah wiilasha ciidamada xoogga dalka waxaa waaye waxay u dhaarteen sidoo marka horeba inay dalka iyo diinta iyo dadkaba ay daafacaan. Go'aamaday qaateenna waxay ka mid tahay go'aamadii ay dhaarta u mareen. Run ahaantii waxay ka dhigan tahay midaas mid aan dadka badanaa wada samayn karin, laakiin waxyaabihii ayagu ay ku dhaarteen ay hirgeliyeen.
Waa si aad iyo aad u qiimo badan, u sharaf badan. Aniga caasimadeenu madaxweynaha joogo wanaag baan u arkaa iyo qurux si aan maasha Allah aan la heli karin. Madaxweynaha saan hadda rajayna insha Allah in mar dhow laga soo wada saarayo ila tahay Soomaali dhanba in laga wada saari doono taa si wanaagsan oo hadda ku wada socotaa.
Haddii Soomaalidu waxay tiraa far keligeedu fool ma dhaqdo. Haddii qolaba ay meel ay ku shaqayso oo qolaba meel ay ka gasho, waxaa macquula inay dhinac gaabis ka yimaado. Marka markii oo ay dadku bini-aadanka iskaashadaan, iskaashata ma kufta waayo dhinacii ay jihadii ay abbaaraan, ninkay barbarkay ka baxdaa waa bakayl galeen oo nin kastaa leeyahay dambilada lagaaga hormari. Waxaan rabnaa dad aan waxba u qabanayn intay lacag ku daldalayso dowladdu, dadka wax u qabanayo oo nafti hurayaasha inay dowladda federaalku ay ilgooniya si gaara Galmudug inay diiradda u saarto oo ay taageero lixaad la muujiso. Qof aan waxba ugu qabanayn intay lacag waaweyn ku bixi laheyd, qofkii wax ugu qabanaya oo nafti haligihii ka hortegaya oo nafti huraha ahaa inay bilado waaweyn siiyaan, saraakiil badan inay u dalacsiiyaan Galmudug, madaxweyne sharaf iyo qaymo leh. Qoorqoor wuu soo gaarsiiyey Galmudug meel fiican uu soo gaarsiiyey. Madaxweyne wanaagsan oo inta kasii ambaqaado inaan helnana waan rajaynaynaa insha Allah, oo reer Galmudug xushmad gooniya iyo u haaya bahalkii, xushmad gooniya iyo u haaya kalsooni, horena usii wado kana hormariya maamul goboleedyada kale oo dhisan.
Leeyahay isbahaysiga ka jira, maxaa tidhaahdaye, Camaara ka jira iyo dhankaas ka jira, waan ku faraxsannahay. Waxaana u maleeyahaa waa mihii ugu dambaydaan u maleeyahaa meeshaas waa ay keenayaan nimankaasu. Waxaa soo haray isbahaysigan kale oo wara dhuumale iyo maxaa tirahda ka jira oo Xawaadle iyo Murursade iyo Cayr. Waxaan u maleeyahaa taas waa mid dabargoyn tahay. Annagu waxaan la diriraynay annagoon taageero ka helayn dowlad. Aan hadda wara dhuumale meeqa jeer aan isku galnay, Ceelgod meeqa jeer aan isku galnay, Ceelgod 50 nin aan saas uga tillaabsanay. Ha waa eeyaabeen, alxamdulilah. Marka waa marka waaga aan marinayo codkaan yar dhegayso, hees gaabanaan mariha. Shabaabow Madoobe, Shabaabow Madoobe, annaga madaxdanyada Muqdishow ku taaha, annaguna marqaano Shabaab madaxa goynay, mirihii ka haray askaru maalin goobe, askartu maalin goobe. Maalintaasaan marshay dagaalku oo ka dhaca Ceelgod. Waxaan ku leeyahay waa ku faraxsanahay, waana run. Haddii nimankan jooga Guriceel iyo nimanka jooga Maxaas ay dagaalka soo galaan, anigu waxaan u maleeyahaa meeshaas in wacdara ka dhacaan. Laakiin waxaa jira waxa lugooyahaa in laga saaro waayo, sideeda uu lugooyo in laga saaro waayo, dad nadiifa loo dhiibo oo la diriri yaqaan. Ha nin mushaar ku xisaabtama Shabaab lama diriri karo. Ha dad aan nimankan ee ah macawisleyda qof ku dhacdaa ma joogto. Ha anigaan hadda aad ii jeedo, ha 7 xabadoo Shabaab igu dhuftaa igu tahay, ha 7 igu tahay.
War xoolo iyo Wabxo toddobaa igu taal iyo xooteey, ha, toddobaa igu taal wallaahi. Marka annaga hadda dagaalkaygu waaba noo taagan yahaba. Ha, ninka ka cabsaha Shabaab oo isla waa ku dila ama waa ka cararaalo waa nin aan quluubtiisu fadhin. Waa xaaniya jabigu beeri weyday, waaba baabuurtaanba la fuulaynaa, ayagaanba hadda isku soo qarxin rabnaa. Ma waalantaaniyo see waaniyo aniga haddii waa isku soo qarxaa haddii naloo diro, ha, ma ka cabsaynaa? Allah na dili kare, madadaa na dili kara kale, Ilaahayaa na dili kara, laakiin korba waa dhimahee, meel xun ha ku bixin. Madaxduna wiilashaas ha dhiiri gelido. Maxaa tiri, xagal iidka iyo joorna unada iyo kaarikada iyaysan kala habsaamin, ha, iyo ilmihiioo la damoodo iyo waa dhinta ninkaasu ma jirto, ma dhiban ninkaas, waa nool yahay weligiis. Ha, inta dowlad Soomaaliya dhaqanta waa nool yahay. Madaxda waxaan ugu baaqa, qofu naga heri maydee, af inta aad qalinka haydo ku shaqayso ragga. Ha, midaad dhiiri gelido iyo midaad xagal iid siido iyo midaad tiraa garaadaan ku siiha iyo siyaasaddaadu yay kaa xumaan. Ha, wad wax aan leeyahay madaxweynaha saasaan leeyahay, haddiiba gaarto iyo madaxweyneyaalka waxaan leeyahay garaada siiya, waxay tiraayaan ma lahan. Ha, dhiirigelin waaye. Ha loo xiro kulli, wax guduudan iyo wax madow iyo wax cad ha looga dhigo, gala hore ha loo dhaho, horaanu gelaynaa, ha, insha Allah. Waxaana isleeyahay haddii sida waxaa la yidhi sida loo wada jiran yaha loo wada kici maa, sida loo sheegaa haddii aan ku wada orodno hadda bes waaye. Laakiin anigu waxaan ba dhihi lahaa odayaalka aniga da'dayda ha la soo soocaan dhihi lahaa. Ha, dagaalkaan gelaynaa, maxaa jira? Annagu soo noqon mayna moogta, ma rabnaba noqoshada. Ha, laa ilaaha ila Allah. War annagu noqosho kuma jirnaba wallaahi. Xidkiyaa maha ka yaal, xidki jinnadiyaa maha taa. Ha, boosha qora waa leeyahay, maxaa tirahdaye, boosh aad u wanaagsan iyo qoray waa leeyahay sifaysa. Ha, waa gelaynaa taasna. Ha, haddiiba nin laga soo noqmo, odayaalka ha la soo sooco, wiilashaan yararka ha loo kaadsho oo xabadda u adkaysan karin, arbac koombaali caanato dagaalada nimankii ku jiri jiray ha la geliyo oo anigu aan ka mid ah. Ha, saasaan leeyahay. Aad ha la dhaho halkaa oo 70 oday keliya ha laysiiyo, anaa meel walba tegaa, anaa hogaaminaya. Ha, dowladdii Maxamed Siyaad Barraana kabtanaan ka ahay, dadka dhan waa ogyahay, askarta dhan oo waaweyn waa ogta. Ha, infantry maxaa tirahda, koorsooyin infantry oo badanna waa leeyahay. Odayaalkaas, odayaalkuna amaray kala qaadahaya, waryaa mahaan istaag, haye, geedkaas kal waryaa, haye, waa yeelaya. Laakiin ilmahan waa ordayaan, madaxana sixilay uga xiran yihiin, in la toosiyo waayo. Ha, marka annaga hana la diro, odayaalka ha la aruursho, yaa nin naga soo noqone. Ha, yaa nin naga soo noqone.
Horta runtii madaxweynaha wuxuu wadaa howlgal looga xoreynayo dalkeena Soomaaliya cadowgii in badan joogay ee Al-Shabaab. Runtii madaxweynaha waan ku taageereynaa, waxaana u arkaa howlgal lagu amniyeynayo waddankeena Soomaaliya, waana ku taageeraynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama shacabka baalkii reer Galmudug, waana ku taageeraynaa, waana ku taageersannahay in badan 1001 jeer oo ku taageersanaa madaxweyne.
Howlgallada dib u xoreynta dalka Soomaaliya ka socota khawaarijta looga sifeynayo, waxaan aaminsanahay markaanay cagta saarta meeshii ugu habbooneed, maadaama madaxweynihii furinta joogo, maadaama oo madaxweyneyaashii oo maamul goboleedyada ayaguna ay ku sugan yihiin oo jiidda ay joogaan, oo haddana maadaama ay qabiiladii haddana taageerayaan oo qabiiladii ay garab joogaan macuusleydii, waxaan aaminsanahay sidii ugu habbooneed oo dalka geyiga Soomaaliya looga sifay lahaa khawaarijta markaan bay cagta saartay. Waa ani fikrad ahaantayda.
Waxaa waaye askari ma xumaade ee waxaa la yidhi madaxdaa xumaataa la yidhi. Askarta isu dhigta madax fiicanay lahaayeen, waxbaa ka dhaadhacsanay ama soo koriinadoodiya waxaa ku borogaraansanay inay hadday dhintaan jinna gelayaan, hadday Shabaabku dilan ay jinna gelayaan. Marka labadii jinnay isku darahayeen nimankaas. Anigaan hadda haddii la yidhaah baabuuraad sheegee, ordaan ku tegi lahay wal meesha.
Shabaab wuxuu ku yahay fakarkaasu niyajab weyn. Weligood ma aysan arkin qof qarax isku dhigta, laakiin qof ay qarax ku dilaan oo ka carartay arki jireen. Galmudugna waxaaba laga helayba qaraxii oo soo socda qofka hor tagta. Waxaana ugu hambalyaynaynaa wiilashaas Geesiyaalka Galmudug guushooda ha guulaystaan. Ilaahay subxaana watacaalaana qofkii dhaawacmana ha u dhib yareeyo, qofkii dhintana Ilaahay subxaana watacaala jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Laakiin dhiirigelin 100% loo sameynayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, xitaa tan Galmudug maahan, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, kii dhintay wuu dhintay, waxaan rabnaa inay sidii ay awal u ballan qaadeen dowladda Galmudug intaan jirnaba waxa waaye qoyskaas gacantaan ku haynaynaa ay u dhiheen. Wiilkii kale qaraxa isu dhigay ee weli dhaawaca, wiilkaas waxaan ka codsanaynaa iyo wixii hadda kadib dhacaba inay dowladda federaalku ay si gooniya reer Galmudug il gaara ku eegto, saraakiil badan inay u dalacsiiso, inay dowladda Galmudug gacan kalsooni leh u furto dowladda federaalku. Sideeda waxaa la dhihi jiray waagii horeeto Galmudug waa bahalkii, waa meesha ugu yar oo lacagaha dowladda federaalku ay bixiso ay ugu yarta.
Iyo wiilka haddeer oo Dhuusmareeb madaxtooyada midkii loo waday, saad ka dheha kartaba waa oo lagu dhiirada markaan. Awal waa laga cabsan jiri, talow yaa la sabayaa, salfadeydku hodaya. Awal intii joogto ma joogto hadda, sawiray la gelayaan ama suuxin karayaa maanta ma joogto oo looga cabsaayey dowladda. Qofta isku soo sawirtay waxay dhehayda, "Ah, madaxweyne maa la sawirana? War ka tag, waa biri ka maalin anaa laysoo raadsanaa." Laakiin maanta ma joogto, waa la dhiiraday. Meel kasta oo dowladu fadhiisata waa la fadhiisane, ma cabsanaysid. Maasha Allah, aniga waxaan aaminsanahay sidii ugu habbooneed markaan bay cagta saartay.
Walaahi wiilashaas wiiliyaal oo geesiyaal ay ahaayeen. Go'aankaasna go'aan adag oo ahaa inay qaataan, wayna ku mahadsanaayeen. Teeda kale, dadkii awoodooda ay noqotay inay qaraxaas ay keliya ay beegsadaanna, ayagana rajadooda aad ay u xumaa. Haa, aad motivation sare u noqon kartaa haddii oo la siiyo dhiirigelin NATO waxyaabo badan loo ballan qaado. Waxaa laga yaabaaba inay bataan motivationkooda hadday sare u kacaan.
Waxaad dareemi kartaa nin intaasoo waxyaabood ka soo shaqaynayo, waqti gelinayo, oo juhdi gelinayo, oo qarax iyo balaayo iyo muunooyin isku xirxirayay, haddii nin ragho isagoo kale ah oo dalka u dhaarto oo si fudud uu ku fashiliyey, run ahaantii waad dareemi kartaa dhabajarabka ay ku tahay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan dareemaynaa inaysan mar dambe aysan ku dhiira doonin Al-Shabaabku, aysan qaraxyo iyo juhdigii iyo waqtigii ay ku soo bixiyeen ama qarashka ay ku soo bixiyeen dambe inaysan u laaba doonin oo midaanu cashir ay u noqon doonto. Wallahi maasha Allah, haddii dhiirigelin loo sameeyo shuhaadadii ku shahiiday qaraxyadii ay isku dhigeen, run ahaantii waxa waaye waxay bogaadinaysaa askarta kale oo difaaca kula jira oo dhaxanta iyo ay ku dhacayso. Wuu ku dhiiranaa isaguna sidoo kale haddii la maamuuso ehelkoodii iyo dadkoodii shuhadadii oo qaraxa isku dhigtay, haddii la maamuuso ehelkoodii iyo dadkoodii iyo mas'uuliyiinteedaba intaba.
Inaysan mushaar fiirsan daliil waxaa u ah nin qarax aad u jeed inaadan noolaahayn, aad og tahabo, qof ku dhiiraday inuu qaraxaas isu dhigo inaysan fiirsayn oo caqiido ay tahay. Meeshaan caqiida la dagaalamaya markaa waa la soo jeestay, waa la soo jeestay, meeshii ugu habbooneedna markaanay maraysaa. Qof walba u jeeda waxay mudan yihiin, qof walba aa u jeeda, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahaba, intaba qof walba waa u jeedaa.
Shabaab markii hore magaalada qaraxyo soo gelin jiray, hadda way soo geli waayeen, waa lagu fahmay. Markay macnaha ay soo galaan oo soo habaystaan, waxay noqotay in waddada la isku dhigo, qof hal qof ku baadbaad meeshii 10 qof ku dhimi lahayd hal qof inuu ku dhinto. Waa wax wanaagsan inay isku dhigaan, waa dhaqan cusub oo noo bilowday, wiilasheen oo dhanna ay ku wada dhaqmaan.
Haddaan dagaalku uusan lahayn qabiil ma soco karo. Runtii anigu waxaan aaminsanahay hadduusan dagaalku isbahaysi qabiil uusan haysan ma soco karo, meelna ma tegi karo. Dowladdan keligeed, ciidankan dowladdu waxaa ma oga, waxaa laga yaabaa ciidamo meelsha laga keena jiraan. Marka ciidanku dowladdu keligood waxaa ma qaban karaan shacab la'aantiis.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah Iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.